Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale qaybihii xiisaha badnaa ee barnaamijka falanqeynta daawashana qiimaha leh baa inoo soo socda. Si xoogan baynu qodob iyo qodob isku dultaagi doonaa haddii Eebe idmo. Ee aan ku bilaabo daawadashana qiimaha leh, jimcaha hagaagsan idilkiin baa Rabadaan wanaagsan. Ilaahayna Rabadaanteeda caafimaad haynagu gaarsiiyo, tanna ha inoogu dhameeyo wanaag, iyadoo maanta ay jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan inta la hubo aynu ku jirno, haddii Eebe idmo. Daawashana qiimaha badan, Kongresska Mareykanka ninka ka tirsan Jamaal Bowman oo ka yimaada gobolka New York ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey xog ay gorsii horeysay iyo qaraar ay gudbiyeen dhowr iyo toban ka mid ah xubnaha ama 18 ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Kongresska, kuwaasoo dalbaday in shuruudo waaweyn lagu xidho lacagta iyo dhaqaalaha lixaad kale ee Israa'iil la siiyo ee kaabka ah ee Mareykanka uu ku taageero, taasoo ay tahay inaysan u isticmaalin inay ku disho caruurta. Cashuurta Mareykanka laga qaado lacag gaaraysa 3.8 bilyan oo doolar oo sanadlaa ayaa sanad walba aada oo ku dhaca kontooyinka dowladda Israa'iil, taasoo 3.3 bilyan oo kamida lagu taageero dhinaca amniga, halka 500 oo milyan oo doolarka Mareykankana lagu taageero barnaamijka dhinaca gantaalaha Israa'iil. Haddaba isagoo ka hadlayay xarunta dadka cilaaqaadka Yuhuudda iyo Mareykanka uu madaxda ka yahay Rabbi Michael Miller, oo markaasi ah agaasimaha waaxda la yidhahdo The Jewish Community Relations Council ama JCR ama JCRC, ayaa waxa uu su-aalihii ugu badnaa uga jawaabay barta channelka YouTube-ka ay ku leeyahay markaasi ninkaasi rabiga u qaabilsan cilaaqaadka hagaajinta Yuhuudda iyo Mareykanka ee Jewish Community Relations. Wuxuuna sheegay in uu arrintu aysan ahayn nacayb yuhuudeed. Maaha, ayuu yidhi, arrintu nacayb yuhuudeed. Waxaa weeye lacagta aanu bixino iyo dhaqaalaha aanu ka bixino jeebkanada ee ka timaada, ayuu yihi, cashuurta dadweynaha iyaga inaan lagu dilin caruurta Falastiin, isla markaana lagu dhibaatayn, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in kormeer lagu sameyn doono. Dhanka kalena wuxuu sheegay in xalka labada dal ee Mareykanku aaminsan yahay ay runtii soo dhaweynayso. Markaynu yeelano, ayuu yihi, wadahadal daacada, waxay noqonaysaa, ayuu yihi, waa inaan ogaanaa waxa soconaya si cadli ah, waa inaan ogaanaa ama si transparent ah, ayuu yihi, waa inaan ogaanaa, ayuu yihi. Waa inaan sidoo kale aan u ogaanaa, ayuu yihi, lacagtan in aan loo isticmaalin foolxumeyn caruurta yaryar iyo dhibaateyn lagu dilo. Sidoo kale waa inay noo dhaweysaa oo noqota tallaabo noo dhaweynaysa xalka aanu raadinayna ugu dambeynta ah xalka labada dal oo dhinacyadu ay tahay inay ku wada shaqeeyaan. Daawadayaasha qiimaha leh, iyadoo oo dalalka Masar iyo dalka Turkiga beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay waanwaano hoose ay socdeen, waanwaanahaasna la sheegayay in ay ku salaysnaayeen soo celinta cilaaqaadkii labada dal ee xumaaday iyo sidoo kale inay labada dal ay arrimo waaweyn ay markaasi ay yeeshaan, ayaa waxaa ugu dambeyntii wararku ay sheegayaan in haatan ay gaadheen wafdi aada u heer sarreeya, kuwaas oo wafdigaasi ay hogaaminayaan xubno saraakiil sarsare ah oo markii ugu horeysay si toosa u tegay dalka Masar. Wufuudda ayaa la sheegay inay soo dhadhaweynayaan wadahadaladaas, markaan ay noqonaysa kafool kafoolkii ugu horreeyay kulana ee dhinacyada ay markaasi kala hogaaminayaan. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa kusoo dhaweeyey dalka Masare, Xamid Sanaad Losa, ayaa wuxuu soo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi Sidaad Onal, iyadoo heer lagu bilaabay wasiir ku-xigeen kulan ka dhacay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka. Waxaa sidoo kale halka iyadoo warbaahinta loo ogolaaday dhinacyada iyagoo duubaya kulanka islamarkaana qeyb ka ah. Waxaana la sheegay in dowladda dalka Masar ay dooneyso weli in tallaabooyin adag laga qaado dadka mucaaradka ku ah ee u badan ururka la dureeyey ee Ikhwaan Muslimiin, kuwaasoo loo buriyey dalka dibadiisa, qaarkoodna lagu bacsanaya gudaha dalka Masar. Labada dal ayaa kala booday sanadkii 2013-kii kadib markii afgembi dhiig badan oo ku daatay uu qaaday taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi, oo hadeerta talada dalkaasi haya, islamarkaana shaqada ka buriyey madaxweynihii la doortay Maxamed Mursi, kaasoo madaxweynaha Erdogan iyo isagu ay isku afdhaafeen. Erdogan ayaa dhowr jeer ku tilmaamay nin dhiig ku qubaystay Mr markaasi Al Sisi. Qodobka ugu dambeeyana, heshiis ayaa wuxuu dhex maray dowladda Ethiopia iyo shirkadda fadhigeedu yahay magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee DP World, kaasoo ku saabsan in ay kala saxdeen heshiis lagu dhisayo wado isku xidha Berbera iyo Ethiopia. Heshiiska waxaa dhanka Ethiopia u saxeexay wasiirka wasaaradda gaadiidka, iyadoo sidoo kalena ay madaxa guud ee shirkadaasi DP World isaguna uu shirkadda dhinaca DP World u saxeexay. DP World iyo waxa ay sheegtay inay qorsheynayso inay maalgelin sameyso lacag gaaraysa $1 bilyan oo ku bixi doonta halka sano ee soo 10-ka sano ee soo socda kaabayaasha dhaqaalaha ee mashaariicda waaweyn. Mashruuca ayaa wuxuu noqon doonaa mid markaasi lagu sameyn doono sidoo kale dekeda loo yaqaano dekeda qalalan Ama dry port waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo. Sidoo kale meelo waaweyn oo bakaara iyo bakhaaro ama sidoo kale meelaha wax lagu kaydiyo iyo dayrarka konteenarada iyo sidoo kale qaboojiyaal iyo qalab kale oo waxyaalaha markaasi howlaha lagu nadiifiya ayaa la sheegay. Heshiiska waxaa magaalada ku kala saxiixdeen wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalkaasi Dagmawit Moges gabadha la yiraahdo iyo weliba madaxa guud ee shirkadaasi Sultan Suleyman oo ah madaxa guud ee laanta fulinta ee shirkadda DP World oo qaabilsan. Waxa ay hadal qoraal ay soo saareen ayaa waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in horumarinta marinka Berbere ama waxaa loo yaqaano suryada Berbere oo laga dhigi doono dusmada Berbere dheh mid laga dhigi doono mid kamid a marinada waaweyn ee ganacsiga iyo saadka ee furi doona faa'iidooyinka dhaqaale. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ay magaalada Hargeysa dhinaceeda wado ay ku kacayso 17 milyan ay ku maalgelisay ama ay ku taageertay dowladda Britain, sida ay sheegtay, taasoo la sheegay in lagaga yareynayo saxmadda magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka cala dhinaca diblomaasiyadda, qaybtan oo falanqeynta daawadashana qiimaha badan. Si kasta aad noo maqlasaan, rabadan wanaagsan. Aynu fiirino haddaba dhinaca arrimaha waxaynu maanta dhex qaadanaa arrimaha mustaqbalka dhinaca kaalmadan la yidhaahdo waxaa keena dalal shisheeye. Arrimahan, daawadayaal, waxay u muuqdaan kuwo mar mar ka dambeysa saameyn xooggan inugu yeelanaya. Saameynaha xooggan inugu yeelanaya markaad xogaysato deegaanada sida ay ugu kala saameynta badan yihiin waa sida marka u horeysa dhaqaalaha lagu kala bixiyo. Waxaa jira deegaano durbaba ay ilaa iyo si hoose ay arrimahaasi ugu talax tageen. Sidoo kale waxaa si soo badanaya cadaadisyada iyo danaha waaweyn ee dalka laga leeyahay. Marka laga yimaado markaasi danaha dadka qaarkood ay haddeer aan u muuqan laakiinse dhowaan u muuqan doona, kuwa waaweyn ee haddeerta iska muuqda waxaa kamid ah danaha dhinaca dhaqaale, istaraatiijiyadeed, dhinaca military iyo dhinaca geopolitics ee laga leeyahay Soomaaliya. Dhinacaas waxaa muuqata in arrimaha laga leeyahay ay kamid tahay dalka bagcad aada muhiim u ah. Waa la odorisay, waxaana la arkay dadkeedu inaysan aada u fahansanayn barwaaqada dalkan taalla, dalagyada dihin, dhulku dhul dihin, dhul aada u weyn, dadkiisuna ay marka dhulka loo eego yar yihiin, dad kala daadsan, sidoo kalena leh nooc kasta oo dalaga, hadday tahay yani macdano kala duwan oo ay tahay kuwa bisil sida xabagta, mudhaha, sida yani kalluunka, waxyaalaha iska diyaarka, iyo kuwa dihin ee aan ceedhin sida shidaalka, sida yani ciidan uraniumka ee nuclearka lagu bacrimiyo oo dhul badan laga helo, sida ciidda ciidda dhasha, ciidda ciidda dhasha oo ah ciid inta la qaado la bacrimiyo oo ciido kale qaata. Dalalka adduunka ugu ciid raysta badan waxaa kamid ah Shiinaha, ugu baahida badan waxaa kamid ah Shiinaha, waayo Shiinaha dadkiisaa badan. Mar walba ciidoodu waa ay budowdaa. Dadku markay deegaanka ku bataan mar walba deegaanka wuu xumaadaa. Moor deegaanka la badiyo, Soomaalida aad iyo aad bay arrintaas baryahan ugu soo badanaysaa baa leeyahay, iyagoo oo gebigooda marka la isku dardaro waxaad arkaysaa baa layidhi shan tuulo oo marka la isku daro 1000 qof aysan ku noolayn, hal tuulo hadday wada degaan. Maxaa yeelay waxaa loola jeedaa baa layidhi faamil hebel tuuladaasuu degan yahay, yacni baa laga jeedaa, laakiin masiibada dhinaca deegaanka ka imaanaysa lama eegayo. Waxay ahayd in hal meel la xoojiyo. Adduunkana magaalanimada iyo ilbaxnimada iyo dhaqaaluhu wuxuu ku jiraaba moor aad meel dad badan joogto aad ku biirto, markaas ayaad helaysaa dhaqaala badan. Haddaad dukaan furato, dad badan baa wax kaa iibsanaya. Haddaad xoolo soo dhoofsato, meesha xoolo keento, waa lagaa iibsani. Haddii aad rabtid yacni fursad, fursadda xitaa dadkay ku jirtaa. Dalka Maraykanka waxyaalaha lagu guuleystay, 500 ee shirkadooda ugu waaweyn dalka Maraykanka waxaa la yidhahdaa dad soo galootiyaas kale. Soo galootigu markaa qofku markuu socdo, socdaal badan yahay, inta badan waa fursad gaad, waa qof fursad doonaya. Marka waxay yidhaahdaan dalka Maraykanka sababahaas ayaan u jecel lahay in dad kala nooc nooc ay yimaadaan. Qof walba wuxuu la imaanayaa ra'yi duwan oo wuxuu la imaanayaa masqax wanaagsan, wuxuu la imaanayaa yacni wax ka duwan dadku, maadaama ay kala dhiig iyo kala deegaan iyo kala dhaqan iyo kala misqax iyo kala fariidnimo iyo kala karti yihiin. Markay meel isugu yimaadaan wixii bay isku dardarayaan, wixii baa bug odhanay. Sidaa daraaddeed waxay ku leeyihiin saasaan dadka u urursannaa. Maraykan waa dalka keliya laga heli karo ummadaha adduunka jooga qof kasta oo ka mid a dal kasta oo adduunka ku yaala Maraykanka qofaa ka jooga. Yacni qofkaasuna iyo dadkaasuna bulshadaasuna ra'yo kala duwan bay keeneen. Marka magaalo markaa tagto oo aad ku biirto magaalo la combine gare, la mideeyo magaalooyinkaas oo dhan, laysku daro, dadkaas waxay isdhaafsan lahaayeen ra'yi, aqoon iyo garasho badan. Taas ayaana markaa dhaqaalaha bulaalinaysa. Kolka dalka waxyaalaha kale ee ay doonayaan waxaa ka mid ah dhinaca saldhigyada military.
Soomaaliya saldhigyada military waa u muhiim. Turkigu waxaa ka mid yahay dalalka darta meelaha uu hadda qorsheynayo dayax gacmeedka inuu ka gamo. Boqcad ahaan dalku boqcad ku yaalo iyo markaas hawada sare intuu u jiro iyo yacni meelaha qaarkood wadankeena waxaa ku yaala intaasoo meelood oo sea level waxa loo yaqaano oo ku wanaagsan airporto ama ku wanaagsan waxa loo yaqaano dekado ama kuwa wadan wada xeebaa, haddana beri aada u weyn oo diina oo ballaaran haysta, haddana cimiladiisu yacni aysan ahayn mid isbedbedesha. Cimilada isbedbedesha ee adduunka dhibaato badan oo dhinaca dhaqaalaha bay keentaa, dhinaca amniga iyo dhinaca transportationka intaba way keentaa. Sometimes waxaa laga yaabaa 2 saacadood ka hor xaaladdu siday ahayd wadamada galbeedka oo kale inaysan noqonin, oo laga yaabo 2 saac ka hor adigoo u baahnaa inaad yacni aad jaakad gashato oo dhaxan aad ka gashato jaakad, in 2 saac kadib aad gubato baa dhici karta, oo aad jaakadii gaariga aad kaga dhex tagto oo aad banaanka ula bixi kari weydo. Waxaa laga yaabaa yacni, laakiin waddankeenu saas oo kale maaha. Cimiladiisa waa cimilo la hilaadi karo. Fursad baad markaa haysataa. Hadda marka ay shirkadda NASA la yidhaahdo ee dayax gacmeedka marka ay gamayso dayax gacmeedada, waxay sameeyaan wax la yidhaahdo time gap ama gapta. Waxay bixiyaan, tusaale ahaan, waxay dhahayaan Sabtida ayaan tuuranaa dayax gacmeedka. Waxaan hilaadan iyo waxaan la sheegaya waa iska male. Waxaan loo yaqaano forecastingka ama waxyaalahan cimilada lagu eego ama lagu hilaadiyo waa iska male, waa 50-50 qalab weeye. Dabcan ma aha faal oo kale maaha, laakiinse waa qalab ay haystaan. Qalabkaas ay ku fiiriyaan daruuraha, dabaylaha, sida ay marxaladu noqon karto. Qalabkaas wuu sii sheega, laakiin sometimes been buu sheegaa. Sidaa daraadeed waxay odhanayaan Sabtida ayaan waxaan gamaynaa dayax gacmeed. Waa dayax gacmeedkaas, laakiin waxay kuleeyihin waa haddii cimiladu hagaagto. Haddii cimilo hagaag weydana wiigga dambe dib ugu dhacaya. Waa dayax gacmeed 2 sano la hagaajinayay oo intaasoo bilyan ku baxday bay aysan guarantee garee karin xilligu baxayo. Laakiin Soomaaliya oo kale marka loo eego xilliga yani dhinaca cimiladeeda oo la yaqaano, roobkeeda iyo xiliyaadkeeda iyo dabaylaheeda iyo kulli la yaqaano, xiliyada yimaada, xiliya go-an yimaada, marmar iyo dhiftay wax iska dhacaan way iska jiraan. Waa waxyaalahay ku wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ku wanaagsan tahay xeebtan 3000 ee kilomitir ka badan ee dherarka, oo iyaduna ah meel kasta waxaa la yidhahdaa oo inta badan dhinaca xeeb waqooyi oo dhinaca badda cas Baabulmandab bay saaran tahay. Waxay leedahay halkaasi dusmadaasi markiiba taw dhahaysa. Tan kale Indian Ocean Italian bay toos u gashaa baa layidhi, ilaa iyo dalka Shiinaha ayay iska soconaysaa, yani xeeba xeeb bay kugu sii dhiibaysaa. Waxaasna waxay keenayaan markaasi opportunity iyo fursado dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militariga, dhinaca siyaasadda, tiyo ay sii dheer tahay dhinaca cuntooyinka. Markaa waxaan loo yaqaano organiga ah, cuntooyinkan fiican ee yacni aan la daqiijin, yani aan inta badan aan lagu celcelin, ee maaragtay mar walba inta si loo bacrimin loo bacriminaya aan la taya tirin. Waxaa la yihahdaa waa meelaha ay ugu fiican yihiin, yani waxyaalaha haddii si wacan looga baaraandego lagu aasayo. Wadamada Carabta oo dhan hadda waxay u maaragtay u taagan yihiin inay Soomaaliya ku maalgashadaan beero, hadhowta cunto fresh ay kasoo gataan. Bariga horena wayba jiri jirteen dalalka qaarkood sida Kuwait oo kale, beeray Afgooye ku lahaayeen amiirka Kuwait reer Al-Sabax, amiirkoodaasi ay ku lahaa jireen oo ay runtii halkaasi ay kuna nasa jireen, cunto fresh oo markaas soo go'dayna heli jireen. Waxaa sii dheer xoolaha, weliba geela oo haddeerta potentially noqday xoolo loo arki karo in uu yahay caafimaad ahaana xoolo caafimaadkiisa markii la weeleeyey aada u fiican, oo la ogaaday in ay hilibka ugu cilada yar hilibaha maanta la cuno marka laga reebo kalluunka ayaa la ogaaday. Xitaa culimada qaarkood waxay leeyihiin dhinaca aqoonta caafimaadka, waxay kuleeyihiin kalluunka xitaa isagaa mararka qaarkood ka fiican, oo waxay leeyihiin dhinaca duxda ama uu ka dux badan yahay, ma dhinaca kalena yacni maaragtay ma laha wax dhibaato ah oo waxa loo yaqaano subagow iyo waxyaala kugu soo noqonaya iyo ma laha. Caanihiisiba haddana aad aad iyo aad loo amaanaya. Hadda dalalka waaweyn oo dhan baa laga furay xarumo iyo warshado caanihii intay daqiijiyaan oo powder ka dhigaan oo daqiijiyaan sida caananidoog oo kale laga sii ganacsado baa laga dhigay. Geela ugu badan halkaasi jooga. Waxaa taa sii dheer waa geel tababaran. Tusaale ahaan ile Australia geel waa joogaa oo dalalka qaarkood way joogaan oo Pakistan iyo wadamadan Khaliijka way joogaan. Tan kale qaabka geela loo kala dhaqaaleeyo ayaa kala duwan. Soomaaliya xataa dhinaca dadka daryeelka xoolaha u ololeeya waxay ku ammaaneen qaabka xoolaha ay Soomaalidu u daryeesho qaabka ugu wanaagsan. Inta badan Soomaalidu waxaa dadka qaarkood ay ku dhaliilaan xoolaha geela ma fuulaan. Qof aad arkaysaa geel wada bay kuleeyihiin oo aan fuulayn, asaga aan yacni awr ku joogin.
Geel iska daba socda. Laakiin dhinaca kale marka la eego, waxaa lagu leeyahay xoolihii ma bahdilayaan, caafimaadkoodii bay ka qayb qaadanaysaa. Psychologically marka la eego, dhinaca nafsiga xitaa xoolaha, marka ay xooluhu arkaan neef kale oo dusha laga sii fuushan yahay, yani waxaa lagu leeyahay geelaas xoolaha kale way hanjabayaan. Yani waxaasoo dhan marka la eego, xoolaha caafimaadkoodii cirkaasuu sii maraya oo maaragtay wuu sii hagaagaya. Waxaasoo dhan marka loo eego, marka waa wadan qaniya, waa loo soo almiteena. Wadamada Yurubtan ee inta badan dhaqaalaha inala hoos ordaya, xoogaaga lacagta ay soo ururiyaan, waxaa la aaminsan yahay wadamada ugu dameed doona dunida dhinaca dhaqaalaha inay yihiin qarnigan intuusan dhammaanin. Baa waxaa la leeyahay wadamadaasi hilaada dhinaca dhaqaale marka la eego, wax soo saarkooda marka la fiiriyo, bulshadooda iyo siday nolol ahaan yihiin marka la eego, cimiladooda marka la fiiriyo, wax soo saarka beerahooda iyo dalagyada marka la fiiriyo, sida ay u musalafeen beerahoodii iyo badoodii, sida ay u kaluumaysanayeen, weliba iyagu aad u taxadireen marka la eego, waxaas oo dhan marka la fiiriyo, nactooyada faraha badan, waxaan racismka oo kusoo badanaya, waxaas oo dhan marka la eego, waxaa lagu leeyahay wadamada ugu hooseeya noqonaya. Waxaana leeyahay wadamada waqooyiga Africa, bariga iyo Khaliijka ayaa ugu qanisanaanaya caalamka oo halkaasi duxdu ku dameersa. Marka Khaliijku hadeerto kor bay u socdaan dhaqaale ahaan, hadday siyaasad ahaan stable garoobaan oo marxaladahan adag ka gudbaan oo kacdoomadan iyo spring, waxaa loo yaqaan Carab Springkii oo kale ama gugii Carabta kale dib uga dilaacin, waxaa la aaminsan inay kor u soco karaan. Tusaale ahaan mabaadi'da Maxamed bin Salmaan oo kale hadday guuleysato dhinaca dhaqaalahan ka hadlanaya, waxaa laleeyahay aad bay usii maaragtay dhaqaaloobayaan. Suuqyada ugu waaweyn wax uga baahan doonaana ay iyagu waxay u baahan yihiin cunto fresh ah. Wadamadoodu waa saxare, lacag badan kaga baxaysa inay saxaraha dhalan rogaan. Waa inaga oo wadamada ay Soomaaliya ka mid tahay ayay kamid noqonaysaa. Marka opportunitygaas iyo fursadahaas oo dhan maxaa lagaga faa'iideysan karaa? Marka maxaa lagaga faa'iideysan karaa? Yaase ka faa'iideysan karaa? Waxaa ka faa'iideysan karaa nin 50 jira ama 60 jira ama 70 jira oo maanta qabiil u sita qori, mise waxaa ka faa'iideysan kara dadka dhalinyarada ee la sheego inay 75% yihiin ee doonaya ayaga iyo ubadkoodu inay noloshii aabayaashood iyo awowayaashood ay kusoo noolaayeen ay wax ka bedelaan? Mise tuugsigii ayaa lagu sii jirayaa oo maalin walba gacanta la hoorsanaya, waa jabnay, waa ba'nay baa la dhihi? Mise waxaynu hor jooganaa markaasi niman horjoogayaal siyaasadeeda oo ayagu NGO-yadaas la shaqaysta oo dhowrka milyan ee dollar ee shirkadahaas iyo hay-adahaas soo tuurtuuraan qaadanaya, waddankeenuna uu dhaafi waayo saddex afar ganacsada inay lacagta gacanta ku hayaan oo aan cid kale uusan waxba haynin? Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay inaynu ka xorowno. Si aynu uga xoroobi karna waxa weye, marka horeysa inagu aynu wada shaqaysano. Dadka Soomaalida ah, qofkaad adigu safgarataan la shaqayso, qofka aad dantaada ka aragto la shaqayso. Waa tan koobaad. Yacni xirfadaada ballaari, maalgashiga naftaada ka bilow. Ha u shaqeynin qof kale, qori ha u qaadanin ku kale, siyaasaddiisa ha u ololeynin. Yacni vision qofku raac. Yacni aragtida waa maxay? Waxa aragti ah aad haysaa maxay taraysaa 100-ka sannadood ee soo socda? Bal iska badaa 100-ka sano, bal 5-ta sannadood ee soo socda waa maxay qorshaha xisbigaagu uu leeyahay aan ku taageeraa? Muxuu ka leeyahay arrimaha waxbarashada? Muxuu ka leeyahay arrimaha xoreynta dhinaca dhaqaale, dhinaca dhaqaalaha iyo isku filnaanshaha? Muxuu leeyahay? Sidee buu u hayaa ra'yi ku saabsan in baahida lagaga baxo oo danyarteenu ay kaga baxdo? Sidee ayaynu u dhignaa qaababka qaxoontiga gudaha ku barakacay ee dhaqaalaha lagu qaatay, la diiday in deegaamadoodii lagu celiyo, ee magaalooyinka lagu dhaxaysto, ee NGO-yo ay ka faa'iidaystaan? Sidee ayay tahay in dibdejin loogu sameeyo oo looga dhaadhiciyo orod ku noqo bartaadii iyo beertaadii, noloshaada dib u bilaabo, haddii wax la tari karo waxaasaan ku tarana, qorshahaasaan kuu sameynana? Ama ugu yaraan xataa loo diiday dadkan ay u bixiyeen IDS, dadka gudaha ku barakacay, yacni dibudejin hagaagsan oo waxtar leh oo ay deegaankoodiina ay ku noolaa karaan, kuna sugi karaan, si deganna ay ugu barwaaqoobi karaan ayaa loo baahanyay. Hagaag, marka daawadayaal, arrimahaas oo dhan waxay kaloo u baahan yihiin in ololaha xooggan oo isku xidhan la sameeyo. Ololahaas isku xidhan muxuu kaloo noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dhinaca madax banaanida. Qof baahani madax banaan ma noqon karo, laakiinse qofku haddii uu qalbiyan iyo niyadiyan u aamino waad baahan tahay, weligii baahida ka bixi maayo. Madax banaani ka heli mise dhinaca amniga, ciidamo xooggan ma dhisan kartid, dalalka qaarkood lama loolami kartid, dadka yacni waxbarashadaada ma tayeyi kartid, waxbarashadaada waa kala qoqoban oo standard xitaa had ilaa hadeerto. Waxaan arkaynay bir dhexdaas khilaaf xooggan baa wuxuu ka dhex jiray wasaaradda waxbarashada, wasiirka hore waxbarashada ee dowladda federaalka Mr Goodax Barre iyo Puntland ayuu ka dhex qarxa. Khilaafkii meel xun ayuu gaaray. Waxaynu ku heshiin Jaangoynta mustaqbalka ubadkeena, xataa waxyaalaha lama taabtaanka ah ee adduunka oo dhan ay ka midaysan yihiin waxaa weeye horumarinta caruurta iyo ubadka. Waayo ubad wanaagsan haddaad soo saarin, dee dad dalkan dad wanaagsan uma helisid. Mar walba waxaynu dhaliilaa dhalinyaro la khaliifo oo dabcan ay ka mid tahay dhibaatooyinka. Dhibaatada labaad een haysata waan usoo socdaa, waa arrinta dhalinyarada ama xagjirnimada waxaa loo yaqaano iyo dhalinyarada la duufsanayo, afkaaraha lagu duufsanayo. Maxaa keenaya? Waxbarashada. Waa arrintaasaan ku noqdo. Marka arrinta labaad waa taa aan rabno inaynu ka guul gaadhno iyadana. Sidee markaa looga guul gaadha afkaarta? Maxaa lagaga hortagaa afkaarta? Waxaa lagaga hortagaa inaad ogaato waxa afkaartu ay ku guuleysatay marka hore. Maxay ku guuleysatay? Waxay ku guuleysatay yacni baahida noocaas oo kale ah ayaa la abuuray oo laga faa'iidaystay. Waxaa kaloo la abuuray baahi waxbarasho, waayo waxbarashadii wadankaba waxaa gacanta ku haya dad ku shaqaysta iyo dad inji-ooya, marka laga reebo kuwo kooban oo Ilaahay barakeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay in la abuuro deegaan iyo fursad, jawi ay dadkoo dhan u siman yihiin oo waxbarashada waxaa loo yaqaano "no child left behind", yacni inaan cunugna laga tegin oo kale, in fursad la abuuro ama ugu yaraan yididiilo la sameeyo. Yididiilo oo maxaa yididiilo ka mid ah? Tusaale ahaan, in qoysaska danyartaa carruurta qaar wax loo baro oo kan kale uu rajo suga noqdo oo is yiraahdo walaalkaa hebel ba waxuu baranayaa ama wadi anfici ama aadna sidaasoo kale fursad u heli, rajo suga uu noqdo. Laakiin marka 10 ciyaala oo qoys danyara ay dhashay ay dhaleen ay iswada ag fadhiyaan, ee maalinta dambe nin u yimaado oo uu yidhahdo inakeen anaa lacagna idin siinaya, jannana idii haya, dee way dhaqaaqayaan. Waxyaalahaas oo dhan waxaan u baahannahay. Marka waxaan u baahannahay in warbaahinta ay ka qayb qaadato dhisitaanka bulshada, keliya dhacdo aynan ka warramin. Waxaan arkayay dad badan oo maaragtay maalintii dhawatee maalinta saxaafadda adduunka loo bixiyey maaragtay hambalyo usoo diraya. Yacni maalin walba, horta maalin walba Ilaahay leeyahay oo Ilaahay ku daayo waa maalintaada marka u horeysa. Maalin kastoo Ilaahay kuu jeer dhaafo oo Ilaahay cimrigaaga maalin kuugu daraba, horta waa maalintaada inaad ka faaidaysataa la rabaa. Yacni maxaad uga faaidaysataa? Marka warbaahintu maaha dhacdo kaliya inay ka waranto xaalad abuur, xumaan, dagaal baa meel ka dhacay, meel baa laisku dilayay, siyaasi baa hebel u jawaabay, hebel baan su-aalo weydiiyey maaha. Way ka capacity weyntahay intaasoo dhan, mas-uuliyadda saaran way ka weyntahay. Waxay u baahan tahay inay kasoo dhex baxaan qorayaal, in waxyaalo qoraal ah oo wanaagsan la faafiyo, in muwaadiic iyo sheekooyin iyo warbixino iyo qaadaadhigis iyo faallooyin iyo xigmado la keeno. Isla markaana haddii aadan capacitygeeda ama aadan karaankeeda iyo aqoonteeda aadan lahayn, mihnada aad iska dayso, waayo haddii kale meel kale ka tuurasa. Waxaad noqonaysaa inaad marba intaad luuq istaagto aad tirahdo "Ah, halkan baa xabad ka dhacsa, iyo gaari Cabdibilaa baa halkan soo ordaya, iyo hebel baa halkan kataalo lagu tuuray, iyo taliya hebel baa hanjabay, iyo xisbi hebel baa qof laga xidhay." Intaasaynu ku meeraysanana. Marka adduunka warbaahintu waxay leedahay barnaamijyo kala duwan, wacyigelin, akhlaaq dhisid, ujeedooyin iibin iyo afkaaro la iibinaya. Afkaarta iibinayaan ugu badanna, afkaar kasta markaad daawato waxaad ka dhex arkaysaa dalkooda. Haddii xitaa filin yar lay jilayaan oo filin yar laguu soo daayo, waxaad ka dhex arkaysaa wax dalkooda ku saabsan, taariikhdooda, culturekooda iyo dhaqankooda, dowladnimadooda, shuruucda dalka sida loo isticmaalo. Markaad u fiiriso waxaad ku dhex arkaysaa, waxaad ka akhrisanaysaa wax aqoon ku saabsan bay gudbinayaan, waayo waxay ogyihiin waxaanu adduunka oo dhan bay gaadhaysaa. Waxay rabaan inay muujiyaan inay yihiin dad waxle, cid le meel ka dambayso. Cidda iyo meesha maaha tuuladaada iyo qabiilkaaga maaha, waxa weeye waa dalkaaga. Dabashana qiimaha badan intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaana rabaa in aynu u diyaargarowno mar walba dalkeena inaynu ka saarno gacan hoorsiga, madaxda Soomaaliyeedna in ay kuwa hadeerta jooga, kuwa la dooro doono iyo cid walba ay ku xisaabtanto, inay ku xisaabtanto in ay ka baxdo gacan hoorsiga, dalkan khayraadkiisa loo soo saaro, sidoo kalena si miir qabta loo gaarsiiyo dalkan wixii Ilaahay siiyo, loo maamulo cashuurtooda si wanaagsan, muwaadiniintuna ay muwaadiniin fiican noqdaan, ka qayb qaataan dhismaha dowladda, nabadgelyada, ka hortagga qalalaasaha iyo xagjirnimada, ka hortagga afkaarta khaldan, ka hortagga dagaalada qabaa'ilka iyo weliba isku aakhira seega, yareynta nacaybka, faafinta xumaanta, iyo inaad adugu horta wadankaaga hadaad xitaa waxba taraynin aad sharkaaga ka daysato. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad baana akhriga adduunkaba kuu anfacaysaa, xitaa ugu yaraan inaadan bal haddaadan waxba taraynin aadan waxba ku dhiba aadan ku darin.
Marmarka qaarkood inaad kaba aamusto marxaladda dalka markaad aragto oo aad istiraahdo bal waqtiga iyo waayaha la yar sug, haddii markaad u aragto inaad wixii wanaaga aad geysanaysana aysan dad badan ku baxaynin oo uusan u baxaynin u shidnayn cajilaadaas, haddii aad yacni intaas aad kaga gaabsan karto oo xitaa at least aad kaga gaabato. Aad baad u mahadsantihiin daawashana qiimaha badan. Idinkuna dhinaca afkaarta daawashana qiimaha leh, maadaama Rabadaan iska tahay oo aanan hadeerto aan idinku borinayn hadda inaad cod soo dirtaan, waxaan jeclahay inaad dhinaca afkaarta haddii ay baydmo daawadashana qiimaha leh aad ka dhiibataan dhinaca commentska ee hoose ood qoraalada aad dabcan dooda ku samaysataan idinka laftiinuna. Amaano Allah.